War Soomaaliya, soo dhawaada. Cod sira ayaa laga soo qarxiyey Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu yaabaya, bal idinkuna kaalaya ila yaabo oo warkani aynu isla dhegaysanna, inkastoo hantaaticiisu uu badan yahay.
Haddaad xasuusataan doorashadii oo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Boy lagu soo dooranayay, dee state ahaan Puntland waa oga maqnayd moogta. Dowlad sharciyad lahoo degan oo meesha joogto caadiya ahayd moogta. Markii dambe oo haddana Eldoret iyo Mbagathi la tegey, madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu soo dhisay, dee deegaanaha ka maqnaa moogta. Haddana madaxweyne sharciyad buu ahaa. Hadda markii ugu dambeysay oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf waqtigiisi dhammaanin xilka laga qaaday oo Jabuuti la tegey oo madaxweyne Sheekh Shariif uu yimid, dee Puntland habi ma aysan ahayn, qaybna kama aysan ahayn. Maca dalik waa ogeedeen wixii ka dambeeyey. Sheekh Shariif madaxtinimada soo qaatay, waxaa ka dambeysay in dastuurkii la qoro, in maxaa la yidhahdaa doorashadii ugu horreysay dalka gudihiisa ka dhacdo, in maxaa la yidhaahdaa alaabtan hadda ay Rasha Awar walaashay ay ka cabanayso, ay leedahay Somaliland waxba ogama naaqusaan. Waagaasa howlahaas lasoo dhameeyey. Wax allaala waxa ku saabsan Puntland inay qayb ka tahay dowladda federaalka, wax walbana dowladda federaalka ay usoo maraan, Somalilandna special arrangement loo sameeyo. Ogtahay, marka waxaan isleeyahay ciyaarahan ciyaaro cusub ma aha mogt. Midda kale, ama ha ku maqnaado deegaanada dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, ama ha ku maqnaado deegaano oo argagixisada joogta ha ahaato deegaano, ama ha ahaato deegaano gooni goosabka uu haysta ha ahaato, ama ha ahaato deegaano asbaab siyaasadeed ku maqan, whatever. Ana waxaan isleeyahay geedi socodka dowladnimada muhiim waaye. Rush hour, maadaama aniga Siciid Deni aan u afduubanahay, doorasho qof iyo cida ma dhici karta, hala isugo, sax maahan. Aana isleeyahay waa shaqo ayada u taallabo inay qarankeeda qayb ka ahaato, doorashada deegaankeeda la gaarsiiye ayada waay. Aniga shaqadeyda waxaa waaye inuusan maamul goboleed iyo madaxweyne maamul goboleedna uusan iyo afduubanin, uusan geedi socodkana dowladnimada iga reebin, argagixisa dhul haysatana aysan iga reebin moogta. Marka labadaas baa annaga maanta kuma jirno, argagixisana nalama joogto, maamul goboleed dee dowladdii isbarbardhigaya oo dowladdii challenge garaynayana xuquuqdeena dastuuriga ah lama dudsiin karo. Marka waxaan leeyahay haddii shalay oo 50 qof ay soo dooranaysay xildhibaanka, ama tii hadda u dambeyso 101 qof ay soo dooranaysay xildhibaanka, ama madaxweynaha qaranka ay soo dooranayeen 320 xildhibaano dhan oo sharciyad uu ku yeelanayay, ay dowladda sharciyad ku yeelanaysay, ana waxaan isleeyahay waa ka fiicnaanaysaa 100,000 oo qof hadday madaxweynaha doorato. Hadday 100,000 intaysan door milyan ay dooratona kaba fiican, haddaysan milyan door 2 milyan ay dooratana kaba fiican. Wax la yidhaahda ma jirto mogtahay, sharciyad ma yeelanayso ilaaba ilaa deegaan hebel inay ka dhacdo waay. Anaa isleeyahay waddanka dhan waa hal deegaan doorasho waaye. Listigaasaa loo wada codaynayaa, ururadaasaa loo wada codaynaya, ururadaas axsaabta soo saarayo. Cid allaala ciddii laga tago oo maxaa la yidhaahdaa sanadkan qayb ka noqon weysana gadaalay kaga soo biiraya. Ma waxa annaga ugu horreynaa? Maya, annaga waxa ugu horreyna mala ma aha. Dowlado badan oo nagu situation ah oo Ciraaq ay kamid tahay ay soo dhacday ayaan dhexe maqaana inaa Cabdiraxmaan xasuusatidee doorashadii u dambeysay waxaa ka maqnaa qoladii joogtay meeshii, maxay ahayd, Arbil, nimankii Kurdida ahaa ayaa banaanka joogay. Dee doorashadan marka dambe waa loo geeyay, wayna soo dhacday mugta. Masaalada dastuurka naftirkeed, United States Maraykanka naftirkiisa dastuurkiisa la qorayo, dee stateyadana banaanka jooga. Marka waxaan waa wax hore usoo dhici jiray, modern stateka iyo dowlad dhiska iyo nation buildingkana hore uga soo dhici jiray, wax cusub maaha isleeyahay. Marka shaytaanka la iska naaro, waxa waaye yaanan geedigaas laga harin. Ciddii geedigaas ka hartana dhib ma lahan. Waxaan isleeyahay markay duruufaha saamaxdo laga daba imaanaya. Qodobka ugu dambeeyo waxaan leeyahay niyo waa inay dadka, anaxaas leeyahay dadku badanaa dhinaca negativekay ka fiirinayaan. Soomaalidu mogtahay waa dad beelo iyo wax iskaga qufulan yihiin. Aniga xildhibaankayga ma dooranayo miyaa? Aniga madaxweyne aanan dooranin maa dalka u talinaya? Horta annaga asaa muwaadiniin, aniga adigaba marka hore waxba ma dooran jirin, aniga Cabdiraxmaan waxba ma dooran jirinin, niman aanan la ogeyn meel laga keenay awalba dooran jira. So wax micnaahay samaynaysa male. Xildhibaanadu markasta 4.5 ahaynayaan, annagana dee lixdameeyadii kadib cid madaxweyne doorataba inay jirto ma malaynayo. So micno inay kuu samaysaba maaha. Qodob waay. Qodobka labaad ana waxaan isleeyahay waa barbilow fiican waay. Waay u tahay barbilow fiican markii inta maanta doorasho ay dhacdo oo dad badan ay ka qayb galaan, oo xildhibaanka lasoo doorto, oo golaha deegaanka lasoo doorto, baarlamaanka federaalka lasoo doorto, oo madaxweynaha lasoo doorto, qolo kasta oo dareento in laga tago, weliba dee siyaasiyiinta dhankeeda oo ama deegaankoodii looga tegay, because oday maamul goboleeda hogaami kooxeed AK hogaami kooxeeda iska haysta, Mid kale gooni goosadaa haysta, mid kale Shabaabaa haysta. Waxaan isleeyahay waxay u noqonaysaa motivation inay nin walbaba power basekiisa uu ku dagaalamo. Tusaale, ninka Jubbaland jooga oo
Intaa waan
Mayma koylo ma joogo, waa hadal badanahay duniya waxay
Inta same baa ku celinaysaa information.
Haa, waan soo celcelinaya, iisu gabaayo xeer mudiiga la iska dulqaadee. Ina cajalatu min ashaytaan ma maqlin miya? Deg deg waa camal shaytaan sare. Waxaan isleeyahay
Same information cusub kumaad soo kordhin.
Abi Cabdiraxmaan waa iska ogol yahay.
Ha, waa iska caadi dee, gabar iska sheekeynaysa.
Laakiinse Deeq binaale iyo baan ogolayn.
Fiiri.
Waa
May, intaanaan rabaa inaan dhaho. Fiiri, tusaale kale, ninka Jubbaland degan oo tusaale usoo qaadanaynaa, Ogaadeen oo kale oo Baraara degan oo Bu'aala degan oo you name it degan, inta degan oo Axmedoobe 13 sano uu iska fadhiyo Kismaayo iyo Afmadow uu fadhiyo oo dad ka maqan yihiin oo deegaan ka maqan yihiin oo dhinac Shabaab iska joogo, dhinac ay Kenyaanta iska joogaan. Aan waxaan isleeyahay marka inta laga dhaqaaqo oo deegaanada dadka ay xoreystaan oo doorasho u dareeraan, aan waxaan isleeyahay motivation fiican u noqonaysaa. Ninkan Colaada oo maalin walbaba iskaga takartalo wiil Maxamuud Saleebaan oo sida Siciid Deni oo kale ah kuraastiisa iska soo qorqorto, wiilasha iliidkiisa sidii Jamaal oo kalena uu ka takhaluso, aan waxaan isleeyahay motivation ay u noqonaysaa. Xildhibaanka Somaliland kasoo jeedo oo maalin kastoo asagoo afka u duuban yahay, xildhibaanada kalena dadkooda codkooda ay ku fadhiyaan, motivation ay u noqonaysaa dadkiisa inuu intu ku laabto aragtidiisa uu miiska ku saaro. Marka waxaan isleeyahay waa qayb muhiim ah oo geedi socodka dowladnimada ka mid aha isleeyahay. Marka aad ha loo taageero, aad ha loo dhiirigeliyo. Aniga sida aan qabo, qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed deegaan walbo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayadoo calamo qoyan loolulaayo oo loo qoslaayo ma gaarayso. Qol walbaba si ay ku gaaraysaa mo. Marka ana waxaas leeyahay waa muhiim waayo doorashadan inay dhacdo. Saas daraaddeed, Colaadii Cabdiraxmaan oo aniga totally anuu og weliba in musuq maasuq badan uu ka dhici karo, waa markii ugu horreyso aan tijaabino, dhib badan uu ka dhici karo, aniga 100% waa taageersanayo. Mahadsan.
Ayaan horta waa mahadsan tahay. Sida 100% u taageersan tahay, annaguna 100% waa kasoo horjeednaa, and that's the other half of the country. Soo dhowow, Duniya.
Ha, horta gabadhan ayaan aniga hadda igu horeysa soo dhawaa waan kuleeyahay. Albeyd beytag meeshaan waxaa la dhahaa X space baa la dhahaa, afkaartaa la isku weydaarsadaa. Waqtigay waxaad kasoo jeedaa Galmudug. Horta soo wada xoree Galmudug oo magaalo walbo Galmudug ha lagu codeeyo. Kow, laba, dastuurka soo buuxi oo laba gobol baa ku qoran, labadii gobol ha lagaa helo. Markaas kadib ayaan ani adigu miis wada fadhiisan karnaa oo sheekaysan karnaa. Waxaa kuusoo hartay Puntland. Puntland madaxweynaha jooga ayay diiday inay la shaqayso, laakiin dowladnimada Soomaaliya ma diidin, dhismaha dowladnimo ma diidin, ka qayb qaadashada ma diidin. Wax walba oo tacab Soomaaliya galay inta ugu badan baa ka gashay. Madaxweynaha hadday diideen, madaxweynaha hadda waxaa u hartay, hadda waxa waye January waaye, February, March, April, May, 4 months iyo one year, yani 16 months baa u hartay. 16 months ka ha isla gadgadoomo, ha isla kackufo, golo deegaan ha kuu qabto, magaalada Xamar ha u sameeya maayar, xaafadeeda ha qaataan cod, dadka ha soo doortaan xukumaya. Galmudug inta xorta iyo inta aan xorta ahayn ha soo nadiifiyo siduu noo ballan qaaday, dal xoreeye. Inta aan xorta ahayn ha kusoo daro Ceel Buur iyo inta ka dhiman ha soo qabto doorasho golo deegaan. Kan calanka Soomaaliya ee buluuga ah cidna uga haybaysan mayno, cidnana ugama hoos fadhino, cidnana kama baryeyno. Maalinta mandatekiisu dhammaado miiskaa loo soo wada dhigo usha. Markii miiska lasoo wada dhigaan dhanay, maxaa dan inoo ah? Because dad Soomaaliyeed oo intaas dhulka le ku nool adiga kama dulboodi karto, ma samaysan kartid 1,000 milyan qof oo adiga ah keensata intay ku codeen madaxweynehan ku noqonaya malihid. Dadku matalaad bay leeyihiin. Annagu Shabaabna ma haysato, annagu jilib ma nihin. Annaga waxaana dad xora degan. Hal tuulo oo laba qof ku noosha Shabaab nagama joogto. Waxay ku jirtaa hadday jiraan ayba jiraan argagixisada aan 200 ka badnayn, buur salkeeday ku urursan yihiin. Magaalooyinka oo dhan waa laga ceyriyaa. Tuulo haddaa ii sheegtay magaca la iska daa, magaalo ee Al-Shabaab naga qabsatay, hadalku waa iga xiran yahay. Taasaan kaale. 1998 baa Puntland la aasaasay, Galmudug ma jirin. Hadday cidi wax soo raacayso, mafruud inay Gaalkacyo iyo meelaha aa sheegtay, Gelisoor iyo dhulka, inay annagana soo raacaan ayay ahayd, leano annagaa ku horreynay dowladnimada, annagaa ku horreynay dowlad goboleednimada. Marka Mudug mafruud inay annaga naga tirsantahay ahayde. Inaad Deeq Bilaal waa carar, Deeq Bilaal, Deeq Bilaal inaad tiraahdo caawa anu iga tirsan yahay, iska ayaan darooyinka weeye. Afkaa furana looma hadla ayaani.
Hadday dowladnimo noqotana annagaa kaaga horreynay maamul oo annaga tahay inaa nagu darsatid, fahmaysaa? Hadday dastuur noqotana waxay tahay annagaa qornay oo inaa annaga naga dambeysiday ahayd. Kaas dastuurkaas oo aan ahayn mid feega oo lagu dhaqmay oo Madaxweyne Xasan lagu doortay oo Farmaajo lagu doortay oo Xasan mar labaad lagu soo doortay, wax ka bedelkiisana su-aalo ka taagan yihiin. Laakiin nasiib wanaag labadii gobol weli wax lagama bedelin, adna gobol iyo barbaa tahay. Marka horta awalan waa inaad dastuurka soo waafaqdaa, laba waa inaad dhulkaaga xoreysaa, saddex waa inaad dowladnimada iyo qiyamka dowladnimada meel kasoo gashaa. Markaas ani adiga level waa isla tartami karnaa, waa oran karnaa, haye, maxaa samaystay oo aniga aan kaaga duwanahay oo ma garanaysaa? Marka waxa weeye, Xasan annaga maba ku haysano, maba la shaqaynayno, madaxweynaheena yiri, dadkayguna way ku raaceen. June, May 15, 2026 waxa inaga xiga waad garanaysaa ayaani, waa one year saa usoo wareegaya weye. Maalintaas annaga iyo Xasan aan xisaabtamayna. Dalkaana waa dal Soomaaliyeed oo calan leh oo UN ka fadhiya oo magac leh oo territory leh. Qof qof ka boodi kara oo intuu magaalo afduubta dowladnimada dhigan karaa ma jiro. Caasimaduna waa caasimad Soomaaliyeed. Asalkeeda markii dib loo noqdana dadka Soomaaliyeed oo dhan baa caasimada ku dhan. Caawa haddii doorasho laga qabto dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin. Caasimad Soomaaliyeedna waa ogolnahay wixii nagaga gudboon inaanu kaga qayb qaadano haddii doorasho.
Laakiinse caasimadda ha duniya, laakiinse caasimadda sidii loo geli lahaa soo in loo weel tasho maaha marka.
Maya, weelka tolashadiis ilaa aniga Xasan inta weelka u tasho ii fiiri, ana weelka anaa tolanay, mu ina Xasan dhahay ii tolo, ii design garee, which kind aan u samaystaa, ma waxaan ka dhigaa mid dhuuban, mid ballaaran? Maya, ma anaa tolanaya weelkayga, ismii qofka tolanaya colaado. Marka waxaa la rabaa weelka isnaha soo tasho, annana waa tolanaya.
Laakiin xeedhadii hadda isaga ag taallaaye.
May 15 xeerada kuma haysto, laakiin wixii May 15 ka dambeeya de inaad isagaa hore noo yiri waxay la mid tahay nin naago furay ilma ka dhalow haaye. Markaa saasay la mid tahay. Marka ayaanay hadalkii oo kooban, nin naagoo furay ilma ka dhalow haaye, bacda May 15 baa isugu imanaynaa. Soomaali waxay leedahay waa kula leenahay, dhinacaanu kula degannahay. Wixii intaa ka sokeeya golaha deegaanka qabso, xariiftan gadgadoon, cirka soo taaba, Goldogob u yeer hadday ku anfacayso. Waa taasi. Kolaba xabad joojin baa hadda idin dhex martay, laakiin wax kale idinkumaana ogeyn. Waxa weeye dee Soomaali baanu nahay annagu, waxaana aaminsannahay inaan wadankan annaga cid nooga xaq badan aanay jirin oo nagu afduubi karta. Laakiin Madaxweyne Xasan wuxuu diiday inuu la shaqeeyo.
Laakiinse duniya intaa ka horeysa annagii Cabdiraxmaan waa xisaabtamaynaa ee Ha, maya, intaa ka horeysa waxa weye doorkan annagaaba u soconay.
Xisaabtama, xisaabtama. Adiga colaado.
Annagaaba doonayna doorkan inaan waxa weeye ha.
Dahabkii buuraha qaad, Xamar waa lagu
Ha, maya, ma waxa weye wax iyagoo ku raranahay taas waa.
Ii soo celi, ii soo celi, ii soo celi.
Xasan xisaabtamin, innaga laftigeena xisaabtamayna.
Ninka la dhaho waa ku soconayso, ninka la dhaho ee muxuu ahaa colaadow, hadday meeli kaaga banaanta laba gobol baa lagu yiri, Galmudug laftirkeeda question mark ku jirta. Marka labada gobol baa rabaa anisay ku badisaan rabaa. Dastuurka horena way ku qornayd, kana Xasan kama uu bedelin. Marka
Qoladan idinka eeg, qoladan idinkaa fasaxay, qoladan idinkaa Meesha ka duseen baanu doonaynaa anana inaanu hadda ka dusno.
Maya, waxaa naga fasaxayna ma jiro. Maya, Annaga qawaaniin iyo dastuur baa nala hordhigay, moogtahay?
Noo suurtageli weyday laakiin.
Dastuurka annagana ku dhaqmaynaa. Ku dhaqanka dastuurku waa muhiim. Maxkamad cadaalada oo doorashadan qabata in la dhiso, maxkamad dastuuriya waa muhiim. Shuruucdii wadanka in dib loo eego oo lagu dhaqmo waa muhiim. Haddii la diido dee inaadar nin walba tuuleedsa configurationka la sheegayaan tunka saaranaynaa, waa goosanaynaa, halkaasaan degayna.
Allah Allah Allah, goosanina, goosanina.
Fiiri, fiiri, 4 sano annagoo cunaqabatayna saaran.
Ducaa nagu dar.
Duniyo, duniyo, duniyo waa kacsan tahay maanta duniyo.
Cabdulqaadir waa halkan waxaan idhi dadka waxay yidhahdeen moogta waa goosanaynaa qolada Puntland.
Aad ma garanaysaa?
Markaasa waxaan ku yidhi war ducaanu idinku daraynaa, weliba munaasabad weynna waa idin qabanaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baan isugu yeedhay.
Colaado, annaga iyo qolyaha reer Puntland maxaa kula duwanaa annaga?
Fiiri, fiiri.
Madaxweynaha meesha jooga aan dhibsan.
Maya, Ayaan waqti Ayaan ogsi Cabdiqaadir caawa haddaa iskala bixiyey.
Hay cadday.
Gabar reer TikTok aa noo timid oo aniga maaragtay hadalkeeda uu yare yare maaragtay xanaf leeyahay, marka inaa iskala
Walaale, weligay TikTok iyo Snap xataa weligay wallahi ana yeelan wallahi.
Haye, ayaan soo dhawo. Marka waxa weeye Cabdiqaadir, saxaabtiini weli waa ahay, weli waa ahay, diri waa ku kacsanay, laakiin
Aa, mahadsantahay.
Maya, gobonimo in adeer, maya, mar walbaba xorriyadaada maaragtay waa respecteynayna mar walbaba.
Marka meesha dabaasha waxa weeye Xamar waa laisugu imanaya, weelkan waa soo tolanayna, habaqina 2026 waa joognaa insha Allah bidnillahi karim, waa ku socoyay.
Aa, mahadsan tahay duniyo. Aniga horta mushkiladda colaado annaga iyo qolyahan waxaa kula duwanaa, annagu markaan madaxweynaha meesha joogo markaan ku xanaaqna maar.
Waxa ugu badanaan samayn karno waxaa waaye intaa filada hor istaagnaan leenaha, "Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax," aan leenaha. Duniya boorsada intay garabka saaratay, waa baxaynaa, waa baxaynaa.
Soo bax, waa adkaanaysaa.
Maya, maya, maya,
Cabdiraxmaan iyo iska waaleenay.
Maya, maya, caadiyan anagu culture buu leenahay, soo baxaan leenahay. Duniya boorsada dhabarka intay saaratay waxay ku leedahay, "Waan baxaynaa, waddanka waa ka tegaynaa, waa go'aynaa, confederation aadaynahay," ku leedahay. Waa kala wadasanahay ilaa duniyo walaashay duniyo doontii ku timida weli u muuqatabo. Intaas waa iska kaftan. Niyahow, ani waxaan leeyahay mas'alada oo horta duniyo war badan ma haysidee. Horta Galmudug waa xor system. Magaalo Ceelbuur la yidhahdaa naga maqan. Ilaahay noo soo fasaxo sida buurahaas iyo dhulkaas badan iyo 15 sano sidee Sool kaaga maqnayd ay nooga maqan tahay. Dhowr isbuuc kabacdina waxaan rajaynaynaa gacanta cadowga inuu Ilaahay nooga soo bixiyo aan rajaynaynaa. Marka Galmudugina xor tahayna waxaa caddaynayo shalay Suuq Bacaad raashinkii darrad ka soo baxay maantay Mudugay joogaan mugta ilaan loo waday dhulkayna soo mareen. Marka Galmudug waa free, waxay ka tahay Al-Shabaab iyo argagixisay free ka tahay, dhul nadiif ah oo isku furan ka gees ka gees waaye. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa soo haray annagaa maamulka horreynay, sax waaye. Jubbaland aan dhehe Puntland maamulka ayadaa ku horreysay. Horta aniga normally dhib maba ku qababa dad Soomaaliya wax isku darsado, mushkiladu ma arko. Ereyada oo sanadkii lasoo dhaafa 2023-da iyo 24-ta aan u nibcana waxaa kamid ah hebel waa horgal, hebel waa shisheeye kalkaal. Aan waxaan isleeyahay dadkan Soomaalida la yidhaahdo mid shisheeyaa ma jiro. Wiilasha Soomaalida inay wax isku darsadaan iyo gabdhaha Soomaalida in wax isku darsadaan, dadka Soomaalida ah oo ay isla noolaadaanoo in la ceebeeyo waa afkaar nagu cusub waayo. Annaga dabadhilif iyo dabaqoodhi iyo horgal waxaa u naqaana qofka shisheeyaha soo dabagala. Qof Soomaaliya wax ku darsada waxa waaye waa gob iyo caadadeedu waaye. Marka aniga maanta haddii Galmudug markay Puntland dhisantay intay timaado oo ay timaado Gaalkacyo oo timaado Hubiyo oo timaado Xaradheere oo Dhuusamareeb iyo Gurceel ilaa iyo ka gees iyo Ceel Dheer ay tagto, mushkiladu ma arki lahayn. Laakiin abay hankaas ma leh. Mushkiladda halkaanay ka jirtaa, hankaas ma aysan lahayn. Way ogeyd, ma ogtahay, dadkan reer Mudugga ah iyo reer Galgaduudka inay isqaadan karaan. Saana waxaan isleeyahay markaan aan si caadi u fekero, nimankii aasaasayaashii Puntland ahaa saasay ku fakereen, say dadka isku qaadqaadan karaan ku fakereen. Marka nimankan reer Mudugga ah, adoo gabar reer Nugaaleed ah ee ku xisaabtamin duniyoy, ninkan Deeq Binaale wax kale lama carcararayo mugt inuu reer Galmudug iyo ogyahay. Cabdiraxmaan Samawado already waaba iska ogol yahayba. Marka si guud dadka Soomaalida ah deegaan iyo ood wadaagay isku raacayaan. Galmudug hadda Burtinle ka maqan, Goldogob waaba iska soo xaroonaysaa markuu sahdaa sheegay. Waxaasna waqtiga leedahay kama duwana dee dhulkan tirada badan laho Puntland ka maqan ama Jubbaland ka maqan ama Koonfur Galbeed ka maqan ama Somaliland territoryga ay sheeganaysa xataa waa ka maqan. So special case ma ahana isleeyahay Galmudug. Galmudugaaba ugu fiican oo hal magaalo iyo laba magaala ka maqan, inteeda kale way maamushaa. Taas waaye. Mas'alada waxaa soo harta Xasan iyo kama tilaabsan kara iyo kama boodi karo. May, annaga ma rabno dadka Soomaalida in laga boodo oo laga tilaabsado. Mo annaga waxaan rabnaa dadka Soomaalida waxay u dhan yihiin la rabaa, laakiin haddii laga badin waayo waxaa la samayn karaa la samaynayaa. Mas'alada ah Xasan ee 26-ka 2026-da uu soo baxa, anaaba ku dhahayba Xasan biladu uu kasoo baxa, waa musharax. Xasan inaa fahantid waaya mogtahay, sinji iyo farac dictatornimo uma leh. Waddankan madaxweynuhu kasoo noqday, doorashuu qabtay, xilkaa lagala wareegay, qosolkiisa quruxda badnaa asoo dhac ka siinayo xil ka wareejiyey, asoo banaanka jooga oo baagamuudo ah oo maxaa la yidhaahdaa degan jayga degan, haddana ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, biladii uu ku xarooday. Soo horta cid rajo ka qabto Xasan Sheikh inuu wax xoogo ama mudaxileedkiisa u dhaafo waa qof aan realistic ahayn waay mo qof si kale u fakerayo waa qofka mugta. Markaa qiimeynaysid habdhaqankiisii horaa lagu qiimeeyaa mugta. Markaan waxaan isleeyahay ninkaas nin dictatornimo kasoo socota maaha. Ninkaan doorasho qof iyo codow aadayaa, waqtigaan la iska luminin. Waa furan yihiin ururada ilaa iyo meeqo kala barka miya mise dhamaadka Maarsay furan yihiin. Waddankaa waxaa la rabaa inuu guuro meesha hadda uu joogo, ciday faa'iido ugu jirta male. Waxaa ceeb ah in jamhuuriyadda saddexaad dhowr iyo 20 sano ay dhisan tahay oo still la leeyahay nimankii saxiixayaasha ah ha soo doortaan. Weliba dee duniya si fiican ay og tahay, annaga gabdhaha haddaan nahay arrintaas dhib weyn aan ku qabnaa. Waxaan xasuustaa hadda 2022-kii marka xildhibaanada iyo lasoo xilinaya, waxaan lahayn ururaan lahayn. Marka gabdhahaan wareysan jirnay, gabdhaha dee kuraas u tartamaya, caqabadaha la kulantaan maxaa kamid ah? Inta badan gabdhaha waxay noo sheegi jireen haddaa xataa reerka aa ka dhalatay oo oday dhaqameedka reerka uu okay kuu arko, su-aasha ugu muhiimsan uu ku weydiinaya waxay ahayd: "Yaa ku qaba, reerkee ku qaba?" Marka gabarnimo in discrimination lagugu sameeyo reerka aad u dhexdeedoo kale in lagugu discriminate gareeyo, waxaan isleeyahay waxaas waxaa looga bixi karaa gabadha inay banaanka usoo baxdo, waxqabadkeeda dadka ay tusto ay shacabka.
Gabdhaha, dadka minoritiska ah, qof allaala qofkii dee isleh xayndaabkan xiran oo odayaal dhaqameedyadan
Weliba gabadhu ha weliba ayaanay gabadhu laba dhinac bay matelaysaayo.
Absolutely, ha, codad badan ay ku heli kartaa ma Codad badan ay ku heli kartaa.
Dee Ubax Tahliil baad ogeyd oo annaga hadda aad bay noo mateli jirtay, laba dhinac bay matelaysaa.
Aad iyo aad, waa naag habar.
Marka gabdhuhu waa ka qiimo badan yihiin, waa runtaa.
Ani waxaan leeyahay Gabdhuhu marka waxa ay taageerayaan waxaan iyo hebelaa laga tegaa iyo kanaa laga tegaa iyo Dani iyo Xasan iyo wejiyadan tirada badan laho nimanka Soomaalida isbedelayo, ani waxaan isleeyahay inay dadka dhaafaan oo generation kusoo baxaan fiican.
meesha iska fadhfadhiya.
Si guud marka doorashadu waa positive waay. Aniga saan u arko, waa kusoo dhigay colaad.
Duniya hal cabar ila colaada duniya hal cabar ila deeq binal markii la muduga ka tirsantihiin boqol boqol oo taaway ada xaarta duniya waxaa isku wareejinaysaa dadkan.
Marka dhihina Galmudug dhe, brother.
Ha, Faysal, soo dhawow.
Duniya warkooda iyadoo riday.
Waan ku salaamayaa Colaado, waa dhowahay. Topic iyo dood qurux badanaad meesha ku haysaan maalmahan.